Huuna waxaa dhacday Xasan Geedi sababta loo qabtay. Habeenkan Xasan Geedi la qabanayay waxaa naloo keenay laba gabdhood oo heer Burco ahaa, ma fahantay? Labadaa gabdhood kufraa 6 bilood lagu hayay jeel 6 bilood de adigu jeeka wanjal been in lagu wanjalaa la rabay. Lacag buu bixiyey, gabdhihii wuu dib uu soo kaxaystay. Labadii gabdhood waa naloo keenay. Hadda wadankiiba labadii gabdhood buu ku noqday. Labada gabdhood dharkooda waxaa ku xidhnaa GPRS, ma fahantay? Ninkana adduun weynaha meel aan laga raadinaynin may jirin, ma fahantay?
Haye.
Marka labadii gabdhood baa adigu habeenkii waxaa la geliyaa qofka marka saa loo keenana dil baa la horta lagu bilaabi jira, ma fahanti? Gabdhihii saa marka loo keenay gurigiisuu geliyey. Labadii hablood siduu u qaraacay, u qaraacay, u qaraacay, u qaraacay, madaxa derbiga ula dhacayay ilaa salaad subaxii meelahaas ayuu xareeyey.
Alaaba laga ifi. Haye.
Adu waxay ahayd muudgal naabar jeclo.
Muud gal.
La adu waxay inay dantiisgarad ma saxayo gabdhaha labadii miyuu fasaxay mise kowdii adigu saqdhex waa gabdhaha fasaxay. Laba gabdhood baa meesha markaa kula hadhay oo iyagana cod u duubayay. Markaas markaa anaga askartiiyo weerarku nagu bilaabmay, ma fahantay? Aniga teeda kale waxay ahayd ninkan god intuu qoday, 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 qoday buu wuxuu dhahay markaa markii aniga iyo heerkay uu ku dhahay bay ahayd inantiina way nooshay, 20,000 soo dira, ma fahantay? Marka intuu god dheer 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 qoday buu wuxuu dhahay gabadhan buu ku yidhaahday danteed garan waa markhaatiga way furaysaa haddaanan been sheegin. Gabadhan buu wuxuu ku yidhaahday intay ku tiri cabti maxay tahay bay ku tiri godkaad qodaysaa. Wuxuu ku yidhaahday markaa ilka bir buu iila baxay, ilkaha aniga ii xidhnaa ilkihii iga soo daadiyey. Bacdeen markaas buu ku yidhahday ilka bir haddii heerkoodu berri toolo soo diri waayaan lacagta ayadan dilaya, godkaa ku aasaya, ma fahantay?
Haye.
Marka anoo anigu baqanaya sas baan xitaa askartii sas baan ka qaaday. Waxaan israaday malaa dadadu kuusoo diro way ku dilayaan. Askartii iyagoo ay qabanaysa haddana waan ka cararayay. Askartii adoo waxbaa ku daalay saddex afartii subaxnimo meelahaas baan rasaas baan maqalay. Rasaastii markaan maqalay dalool yar baa jira oo fiish ka go'day oo gurigiisa ku beegan. Daloolkii ma eegnay, waaba askarba. Laakiin anigu de maadaama saasoo dhan maskaxda laiga soo habiyisay, waxaan u malaynaya ninka godkuu qoday iyo dadkan inuu dad aniga iisoo diray yihiin oo aniga lay dilaya, ma fahantay?
Haye.
Haye.
Guryihii dhan xabad baa lagu furay, godkii meel walba dadkii oo dhan waa lasoo guray, waa lasoo badbaadiyey. Marka habeenkaa waxaa joogay laba nin oo Liibiyaana ninka la shaqayn jiray, Mubaarig baa la yidhaahdaa. Dadka ina ku Xasangeedi soo mara wada garanaya. Mubaarig iyo Mumcab waa walaalo, waa laba nin oo walaala. Marka habeenkaas Mubaarig Muncab ninka la yidhahda habeenkaa nala joogay. Labadii ninba habeenkii waa lasoo qabtay. Adigu way isdifaaceen, rasaas bay rideen. Haddana maxay toolay de meeshii waxa lagu qarxiyey bambaa lagu qarxiyey meesha gurigooda, bamba lagu qarxiyey meesha jikada agteeda, maaha qolalka.
Haye.
Moobiladii kulli ool moobiladu cadeymuhu ku wada jiraan, xitaa xero kale cadeynteeda baa ku jirta laga tixraaci karo. Moobiladii ool horta anigu meesha dee ninka guriga kulama jirin, laakiin laba gabdhood baan keeni kara xataa gabadh Dhulbaantaa iyo gabadh kale Isaaqa baa guriga kula jiray habeenkaas oo habeenkii oo dhan uu dilayo, cod u duubaya, ma fahantay? Oo khamriga iyo biyaha waxaasa ninka loo karkarin jiray. Markaas hablihii baa meesha kula jiray. Marka hablo see noo sheegeen moobladii dhan ool suulugu ku wada guray. Hal moobil baa leelay, halkaa moobil gabadh iyadoo nool intuu soo deldelay uu gubay, intuu ku shubay khamri uu walaacadni.